Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan bal isku xirno laba shay oo muhiim ah: hogaaminta cyber security-ga iyo horumarinta xirfadiisa, si loo gaaro digital security loo dhan yahay oo dhinac walba ka dhammaystiran. Sababtoo ah haddaan jirin hoggaan iyo xirfad, waxaan maleynaha wixii kale waa yani wax ma isku aadin karno ama meel ma gaarsiin karno. Hadda China oo kale xirfad iyo waxay isku darsadeen hogaamintii, wixii kale ayagaa samaysta. Marka waa gaaraynaa marxaladaas. Marka waxaan rabaa inaan bal isku fiirino sidii labadaas ay u sameyn lahaayeen dhinaca, maxaa la yidhaahdaa, amniga digitalka ah. Dabcan marka la fiiriyo Soomaaliya, waxaa ka jira degdeg aada u badan oo ama aada u sareeya dhinaca digitalizationka ah. Marka la fiiriyo hadda mobile moneyga, digital paymentiga, waxaa waaye our daily life, waa nolosheena. Qof aan subaxi EVC isticmaalin ama mobile money isticmaalin ma nagu jiro. Cashless wax walba waxaa laga dhigay waa mobile. Marka hadda la fiiriyo statistically, waxaa la yihi almost 111.3 milyan ah waxay yihiin active mobile connection and penetration ku sameeya Soomaaliya marka la joogo, maadaama ay dhalinyaro u badan yihiin Soomaalida. Taasaana keenaysa in isticmaalka dhalinyarada yani technolojiyada isla socdaan. Soomaaliya dabcan saa ognahay waxaa lagu qiyaasaa inay tahay wadamada Africa ugu raqiisan internetka. Waxaa dareemi kara dadka aaday wadamada deriska ah ama wadamada kale. Annaga waxaa ku jirnaa wadamada ugu raqiisan. Soomaaliya markii laga fiiriyo dowlad ahaana, waxaa dareemeynaa in aad hadda loo sameynayo digital transformation. Waxaa jirta in la ansixiyo, gadaala ka sheegi doonaa, digital transformation strategy oo dowladda ay hirgelisay iyo platforms badan oo hadda dowladda laga isticmaalo. Waxaa ka mid ah e-businesska isticmaalno, website qaar hadda oo e-visa oo kale hadda aan arkayna maalmahan issue ka taagnaa. All this servicekan waxay ahaayeen kuwa oo, maxaa la yidhaahdaa, dowladda ay hormarisay. Dabcan sidoo kale isgaarsiintii iyo, maxaa la yidhahdaa, internetkana infrastructurekiisa aada u horumarsan yahay. Waxaan u maleynaa hadda Soomaaliya waxaa laga heli karaa ilaa dhowr fiber optic oo Afrika marka loo fiiriyo aan kaga sareyno dhinaca fiber opticada ama xarkaha yaalla. Infrastructurekeena marka asina aada u diyaarsan yahay. Marka laga hadlayo marka why cyber security matters for Somalia overall, marka laga hadlayo intii hadda aan soo sheegnay, dabcan waxaa garab socda ama ka dhasha khataro. Khatartaasi marka waxaa ka imaan karta wax walbo aan leenahay duleeladooda iyo weaknesskooda la socda. So waxyaabaha marka meesha ka imaana waxaa ka mid ah in attacks ay ka dhacaan, systemyada la jabsado, barnaamij badan ay ka dhacaan. So marka digital transformationka aan sheegnay oo ahaa governmentigii, telecom, bankingkii iyo servicekii, waxaa la socda marka cyber threats oo ka imaanaya, target toos u sameynaya marka fragileka iyo emerging, maxaa la, digital ecosystemka aan haysano. Sababtoo ah threat horta yaa xanuunsado? Qof caafimaad qabaa xanuunsado maano. Adoo xanuunsan haddaad sii xanuunsatid, waxaan maleynayaa waa ka fiican tahay marka loo fiiriyo adoo caafimaad qaba inay xanuunsatid. Marka annaga waxaan qabnaa wax caafimaad qaba, laakiin waxaa garab socda cudurkii. Marka in loo helo waayo daawo iyo ka hortag. Si guud marka cyber security is not local for technical. Marka dadka badan waa iska soo riixa, waxay leeyihin waxaan IT-ga wasiirka noo sheegay waxaan technical maaha. Qof walba waxaa waaye mas-uuliyad aan dhihi karno waa national security wax qoseeya. Dabcan hadda wadamada oo aad ku dagaalamo technolojiyada ku horumaray, Ruushka iyo Ukraine, wax badanaa laga faa'iiday. Heer waxay gaareen drone ay isticmaalaan oo askari ku dhimanin, oo loo isticmaalayo maybe SIM card in la geliyo, maybe fiber optic loo isticmaalo, then targetka lahaan la gaaro, wax soo qarxiyaan ama wax soo burburiyaan ama wax soo dilaan. Hal askari kuma dhimanin, energy badan kaga bixi, just drone la kiciyo. Marka taasaa dareemaysaa inay tahay wax oo national security ah inay tahay. Marka waxaan leenahay, maxaa Soomaaliya threat ku ah? Hadda annaga levelka aan joogno marka la fiiriyo, drone iyo hadda ma gaarin, laakiin waxaa jira localkeena marka loo fiiriyo base ku ah. Ko waxaa ka ah phishing iyo social engineering. Baasha aad ay noogu badan tahay. Dabcan dadaa qofka kusoo wacayo wuxuu ku leeyahay shirkadda Hormuuda ka socda ama shirkad Somtel ka socda, waxaan rabaa inaan systemkeeni aan ku sameyno reset ama wax ka bedelno, waxaa noo sheegtaa balaa balaa sheeka. Xataa ilaa maxkamadaha gaartay waay oo lacag badan lagu kala qaatay. Marka social engineeringka waa meesha uu soo gelayo. Annaga waxaa u naqaanaa farsamada oo dhinaca tuugada ay isticmaalaan, hackinka ay isticmaalaan. Qofka aqoon badan ma lahan, system wax ku jabsanaa ma haysto, laakiin waa yani haddii si loo fiiriyo Af Soomaali iyo xariifnimo.
Waxaa kaloo jira website hadda aan ku sameyn DDoS attack ay dhahaan oo kuu soo deynayaan, waxaa la culeys badan system kaa saarayaan. Mobile money fraud aa jiro, SIM swapping aa jiro, waxyaabaha hadda la arkay, malware aa jiro, data breach, insider threat-ka. Hadda wax noogu badan waa insider threat-kan, dadka systemka gudaha ku jira isticmaalaya oo accesska u leh awareness badan ma qabaan. Yacni qofkii wuxuu haaya ma oga waxay tahay, yacni inay tahay wax privacy ah, confidential ah, oo mas-uul uu ka yahay dowlad leedahay ama shirkad leedahay, almost ma og. Marka tii waxaa laga yaabaa tiya marka xisaabaysaa inuu si qaldan u isticmaalo ama meel aan munaasabin xataa uu ku furo. Hadda example, qof shaqaale ka ah meel asagoo gurigiis jooga hadduu galo ama meel maqaayad fadhiyo uu galo website-kii ay lahayd ama systemkii shirkadaas ay lahayd, dabcan wuxuu sababi karaa in systemkaas si oo indirect waxaa la loo soo galo, waxaa la ayadoo la isticmaalaya internetkaasi. Midda ugu daran waxaa waa weak cooperation inuu jirin iyo awareness-ka inuu aada u hooseeyo, sababtoo ah cooperationka iyo collaborationka waxay u yihiin lafdhabar. Markii la fiiriyo, maadaama social national responsibility uu yahay, cyber security waxay u baahan tahay governance in la helo, coordination in la helo, national ownership inaan dareen annaga dhan inaan dareenno inaan waxaan leenahay. Haddaan lahaansho jirin oo aniga aan dareemeyn waxaan aniga leeyahay, dabcan waxaa waaye maxaa iga gala imaanaya. Soomaali hadda ereyga ugu badan oo dadka dhibay waxaa waaye markii wax dhacaya aan wax jiraan wuxuu ku leeyahay maxaa iga gala. So aniga I'm almost safe, adi safe hataa, like waa kugu imaanaya maalintaada ya. Waxaa kaloo jira cyber security marka loo fiiriyo governance inuu yahay who, qofka waxaa sameynaya yaa waaye qofkan oo laga rabo, sida what waxaa la sameynayo, how iyo with what authority oo leedahay, aniga awoodaan leeyahay, qofka dhinac kasta qofka mas-uuliyaddiisii iyo aan kala qaadano. Iyo disorganized efforts, nin walbaba wuxuu bixiyey juhdi iyo maxaa la waqti iyo system iyo lacag ku bixiyey, laakiin xeendaabkiisu ku jiraa qof qof kale wax la wadaagayo ama u arkaayo qofkan qofka hadday wax isku darsadaan in wax ka fiican ay kasoo baxayaan, ay ka badnaanayso wixii la haystay, taasoo keenaysa marka in qof walba meeshiis loogu tago. Waa sheekadii ahayd أكلت يوم أكل الثور الأبيض. Dabcan nin walba meeshiisa lagu dilaa hadhow. Marka taas marka waxay keentay in National Cyber Security, National Communication Authority ama NCA ay qaadato leadka, ay manage gareyso cyber security implementation national level marka loo fiiriyo, maadaama la intaan haddaan soo sheegnay in ay lead gareyso, then ay kusoo xirmaan dhammaan hay'adihii markaas ay la shaqeynaysa. Okay, waxaan rabaa inaan isku fiirin labada erey aan isku xirnay oo ahaa governance-ga iyo capacity building. Governance-ga wuxuu quseeyaa why and how, sababta iyo sida loo fulinayo, taasoo ah in la sameeyo policy, lawski iyo maxaa la wixii soo raaca si looga hortago markaa cyber threatka iyo riskiska. Capacity buildingkina marka waxaa waaye who and what, taasoo hadhow keenaysa in la develop gareeyo cyber security professionalski skillski la hormariyo iyo overall implementation lagu sameeyo governance framework. Soomaaliya xaaliya maxaa marka development laga sameeyey ama ka jira cyber security governance frameworka? Waxyaabaha hadda la sameeyey waxaa ka mid ah oo meel fiican, yani almost mar dhow la shaacin doono, in la develop gareeyey ama la hormariyey national cyber security strategy iyo policy. Waxaan maleynaa golaha wasiiradu way ansixiyeen, asigana by the time uu lasoo ansi soo dhamaado in la oo maxaa la yidhaahdaa soo gudbin doono. Waxaa kaloo jira hadda wasiirkan uu sheegay, xildhibaanada sheegeen, laga wada shaqeynayay cyber crime lawgii iyo cyber security lawgii actigi, in labada sharci oo muhiim u ah in la sameeyo. Waxaa kaloo garab socday in la sameeyo sector regulations and guidelines. Regulationka xeer nidaamyaal waayo, wax badan ayagana si hoose u fududeynayaan. National coordination mechanism la sameeyey in laisku xiray dhammaan hay'adaha dowladda, hay'adaha oo private-ka ama wixii markaas la quseeya. Alignment inaan sameyno international best practices, yani inaan hadda example Malaysia meesha ku arkayseen, Malaysia waa markii loo fiirso Soomaaliya aad uga fogta, waa Asia, laakiin cyber security waa malaha wax xuduud ah. Meesha maslaxadaada ka aragtid aad leedahay waxaa ka faa'iide ama horumar iyo markay noqoto aqoon ama khibrad inaad la jaan qaadid. Mandate-ka NCA marka loo fiiriyo, annaga hadda intii aan soo sheegnay waa inay lead gareysaa implementationka ama national cyber security programmeska aan soo sheegnay, coordination ay ku sameyso SOMCERT. SOMCERTiga almost technically wixiisii dhan waa u dhammaystiran yihiin. Waxaa la sugaya keliya inuu sameeyo launchingka ama xafladdii daafurka in la qabto, taasoo ah xarunta hadhow loo soo report gareynayo dhammaan wixii incidents oo ka dhaca Soomaaliya. Dabcan waxaana jooga team oo ayagana dedicated u ah oo shaqadaasi loo tababaray oo.
U diyaarsan inay qabtaan iyo policies iyo regulation ayay leedahay iyadoo u gaara iyo NCA ba. Iyo waxaa kaloo sameynay national capacity building oo level ah. Dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan waxaa loo fidiyaa tababaro, waxaa la siiyaa, maxaa la yidhahdaa, shahaado professional certificates hadda qorshaysan ilaa iyo dhowr program ah oo adi la qaban doono bilaha soo socdo, iyo collaboration ay la leedahay NCA, maxaa la dhahaa, regionka iyo internationalba. Okay, in developmentiga laga sameeyey dhinaca governancega maxaa waaye in la sameeyey? Horta kow, markaan ka hadlayno governancega, waxaan dhahnay waa is the brain of digital security, waa maskaxda micnaha hogaaminta shayga. Hadduu waalan yahay qofka, hadduu waalan yahay wax ma hogaamin karaa maleyna. Dabcan brain qofka haddaa waalantaa tala ma u dhiibanay? May, mas-uul ma ka dhiganaysid. Waxaan malaynaa diinta xataa way ka cafisay waxyaabaha qaar qofka oo maskaxiyan yani wax ka ah. So marka National Cyber Security, National Communication Authority waxay u noqotay centerkii waxaas dhan isku hagi lahayd oo governingaas hogaamin lahayd, maamuli lahayd oo shaqadaasna qaban lahayd, ayadoo markaasi ku dul shaqeynaysa national, maxaa la dhahaa, digital transformation strategic la sameeyey, cyber crime-ka, cyber security lawgi intii la sameeyey o dhan ku shaqeyn doonto. Waxaa kaloo garab la shaqeynaysaa activity aan sheegnay, data protection. Qof keligii shaqeynaa maa, dhammaan waxay yani la shaqeynaysaa hay-adaha la xiriira iyo SOMCERTigaasi officially inay overseeing ku sameyso. Progresska aan sheegnay marka waxaa ka mid ah, kow, xildhibaanadan ay sheegeen iyo wasiirkaba, in cyber lawga iyo cyber, maxaa la, crime-ka oo lagu sameeyey revision fiican oo standardkii internationalka u degsanaa la raacay, sababtoo ah waxyaaba waxaa jira maalin kasta soo baxayo oo teknolojiyada yacni rabo in la jaan qaado. Labadaba hadda waxay tahay, yani sida aan ognahay aan ka shaqeynaynayna, inay baarlamaanka agyaalaan oo akhrinta labaad loo gudbinayo, kadibna ay aadi doonaan. Waxaa sidoo kale garab socdo aada u fiican in xeerka ciqaabta Soomaaliya oo dhintay almost, anaga waxaan dhehnaa 1960 iyo waxaan malaynaa la qoray laba 62dii, oo iska af Talyaani xataa u badnaa, ma ku jirin wax la xiriira teknolojiyada, wax la xiriira. So hadda asiga xataa waa la update gareeyay, wax badanaa laga bedelay, revision fiican. Golaha wasiirada xataa waa ansixiyeen. Waxaa lagu daray chapter aada u fiican oo ah cyber crimeska, dembiyada. Dabcan haddaa aragteen ama nuqulkaas ah heshay ama koobiga, waxaan maleynayaa hal waxaa lagu daray chapter oo details ah, xataa ereyada qaar aada u fiican yihiin, dadka Soomaaliga ay yani fiicnaan lahayd in la akhriyo, waxba laga faa'iido. Carabi iyo waxaa lagu qoray ka hadda aa helnay, Carabi iyo Soomaali ku qoray, dad oo khubaro ah aan ka shaqeeyey. Runtii wax badan oo naga caawinaya marka in xeerka ciqaabta nafkiisaba uu noqdo mid update ah. Okay, cyber security markan aan umaano qeybteeni kale ahayd capacity building. Dabcan teknolojiyada keligeeda hadda marka la fiiriyo wax markaa difaacayso, waxaa u baahan taha marka inaa heshay dad skilled ah oo u tababaran. Si markaas aan u hirgelino, dabcan meesha waxaan kusoo bandhignay in Cyber Security Malaysia iyo annaga aan partner ku nahay inaan keenno global maxaa la dhahaa, chapter Soomaaliya oo bixinaya shahaadooyinka international cyber security oo ah professionalistka ah. Dadka Nairobi u aadi jiray ama wadamada dibadiisa u aadi jiray in hadda Soomaaliya ka helayaan. Jaamacadaha dhan ay u furan tahay, ardayda u furan tahay, qof walba oo daneynayana ay u furan tahay. Hadafkan waxaa waaye in la helo Soomaaliya oo cyber security isku filan, professional ah, in aan hadhow la adeegsanin dad kale oo foreign ah ama aan loo baahanin dad kale oo waddanka ka baxsan. So tan waxaa qayb ah parallel ah marka in sanad walba aan qabanno annual forumkan. Hadda inta meesha joogto waxaan maleynayaa 80% waa dad aada ugu nugul ama u daneynayo fieldiga cyber security-ga ah. Haddii aan cinaa ahaan lahayd, waxaan aadi lahayn xafiisyada kale oo malaria looga hadlayo, malaria iyo meelahaas aan aadi lahayn. Marka waxaan dareemayaa in dadka meesha fadhiya 80% ay yihiin dadka fieldiga ku jira ama daneynayo oo raba inay wax ka qoraan ama ka faa'iidaystaan. Marka laga hadlayo marka as a core pillar marka aan leenahay, muxuu ka qayb qaadanayaa? Kow, inuu national priority noqdo. Labo, legal authority markaas aan sheegnay, enforcementigii. Xataa sharciga haddii la sameeyo waa inuu enforcement leeyahay, yaa fulin kara sharcigan, qaabkee loo fulinaya, waxaas oo dhan. Iyo coordination across sectorska, markaas wasaaradihii ha noqdaan, hay'adihii ha noqdaan. Iyo accountability, wixii hadday dhacaan yaa mas'uulka ah, iyo transparency in la heli karo, iyo ugu dambeyn in la heli karo international cooperation. Wadamada markay kula tacaamulayaan, shakhsi ma la tacaamulayaan, waa inay helaan official channel oo sida wasaaradda arrimaha dibadda ina u martid ama dowladda xafiis ina u martid. Okay, annaga marka waxaa sameeyay national CERTiga hadda idiin sheegnay, serviceyadan uu qabanayo marka oo hadda aan sugayno in la daha furo.
CERT-igaad Soomaali ahaan haddii la fiiriyo, wuxuu egyahay hadda laba qof markay isdagaalaan oo isfiiraan, marka ugu horeysa waxaa askari imaanayo, waxaa la geenaya saldhigga. Halka internetka hadii laisku dagaalo, intee saldhig waa? Marka laba qof baa marka internet email qof kala jabsaday ama maxaa la banki ka jabsaday, saldhig ba saldhigga oo Hodan maa tegay miskan waxaa tegay Waaberi muu baanid. So automatically waxay imaanaysaa CERT-igaas imaanaysa. CERT-igana waxaa hoos imaadaa NCA, Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, xarun ka mid ah waaye oo hadhow lagu manage gareynayo all wixii incidents ka dhaca. Markaas intaan oo service ah hadda marka available ah. Regionallyna waxaa la shaqeynaa hay'adahan oo OIC CERT, Africa CERT, ITU, maxaa la yidhahdaa, RCC. Intaas oo dhan waxaa ka nahay partners. Ugu dambeyn marka, cyber security horena waa loo sheegay, waa national security ama shared responsibility ama national responsibility. Ani maxaa laga rabaa? Adi maxaa laga rabaa? Qof kasta maxaa laga rabaa? Marka governmentiga marka waxaa laga rabaa lead and coordination, inay wixii lead gareyso, hogaamiso, then dadkii isku xirto, sababtoo ayada dadka wici karta, isu yeeri karta, u sheegi karta. Private sectorka waxaa laga rabaa inay yani secure service inay bixiyaan, sidoo kale information sharing leedihiin dhexdooda, inay macluumaadka wadaagaan oo ay ka wada shaqeeyaan. Academicska waxaa laga rabaa marka jaamacadda, maadaama la joogto, skillki inay horumariso, dadkii xirfadooda la kordhiyo, curriculumka jaamacadaha xataa update laga dhigo oo uu la jaan qaadi karo wax markaas teknolojiyada hadda ka jira. Shacabkiina marka waxaa laga rabaa in wixii loo sheegay ay noqonin macnaha in meel iska dhigay, laakiin la practice gareeyo, la fuliyo. Implementation hadduu jirin, intaan lasoo sheegay dhan meel ma gaarayaan, sababtoo dadkan oo la rabo in waxaa lahaa la ilaaliyo oo xuquuqdooda la ilaaliyana waa dadka shacabka ah. Iyo ugu dambeyn inaan leenahay partners oo hadhow naga caawinayo, capacity ha noqdo, informationkii, khibraddii ha noqoto, dhammaan. Together marka we can secure our digital. Waa mahadsantihiin.